Munaasabadan oo lagu qabtay gudaha safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiinayey wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Senator Kobac iyo ganacsade Cabdirasaaq Aadan oo ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn Afrika ee dhanka tiknolojiyadda. Munaasabadan lagu guddoonsiinayey waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana abaalmarinadan guddoonsiisay Marwo Najma Axmed Cabdi oo ah madaxweynaha dhallinyarada ururka madaxa bannaan ee Afrika. Waxaana mas-uuliyiintan iyo ganacsadahan ay abaalmarinadan ay ku muteysteen dadaalkooda iyo kaalinta muuqata ay ku leeyihiin horumarinta bulshada. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareeye, Senator Kobac iyo ganacsade Cabdirasaaq Aadan ayaa ugu horeyn waxa ay u hambaliyeen Marwo Najme Axmed Cabdi maadaama dhowaan loo doortay xilka madaxweynaha ururka dhallinyarada madaxa bannaan ee Afrika. Waxaana sidoo kale ay uga mahadceliyeen abaalmarinta ay guddoonsiisay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galabta aniga iyo Senator Kobac Cabdirasaaq, xildhibaan Caanoy, madaxweynaha dhallinyarada Pan African Youth, madaxweynaha Najma Axmed Cabdi, inta joogto dhan, Ambassador Jibriil, dhammaan khiyaarta, waxaan ku faraxsannahay halkan maanta in nala ku guddoonsiiyey abaalmarin ay noo garteen madaxweynaha iyo dhallinyarada Africa, Pan African Parliament ay noo garteen, aniga iyo walaalahayga kale, oo nala ku guddoonsiiyey meel qiimo badan, gurigii iyo safaaraddii Soomaaliya ay ku lahayd dalka Nairobi, oo hadda xarun u ah madaxweynaha dhallinyarada Pan Africa Youth Parliament oo xarun u ah. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna, mudan madaxweyne. Marka ugu horeysa waxaanu kugu ammaanaynaa oo aanu maaragtay kaaga mahad celinaynaa dadaalka aad samaysay ee heer qaaradeeda aad noqotay madaxweynaha dhallinyarada Pan Africa ee Parliament aad noqotay. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa sharafta weyn ee aad Soomaaliya usoo hoysay iyo inaad qiimayntiinnii aad ku qiimeynayseen dadka saamaynta leh ee Soomaaliya iyo Africa aad ku qiimeynayseen inaad noo garateen aniga iyo labada nin ee walaalahay aan ogahay inay labaduba ay yihiin dad qiimo badan oo saamayn ku leh Soomaaliya iyo Africa, ama xagga maalgashiga ama xagga hay-adaha ay Soomaalidu leedahay ee qaaradda oo dhan laga yaqaano. Qiimaynta inaad nagu samaysan aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Sharaf bay noo tahay. Waxaan sharaf dalkeena u ah oo anigoo magaca wasiirka aan ku hadlayo iyo magaca dowladda Soomaaliya in gabadh Soomaaliyeed oo walaashaya ahy ku guulaysato inay madaxu noqoto dhallinyarada baarlamaanka Afrika oo dhan. Tartan loo wada gartay, 54 dowladood ay u garteen inay noqoto liidhka Soomaaliya oo ah institution loogu talagalay in uu wax bedelo, sida ay haddaba u bixinayaan abaalmarinta, institution loogu talagalay inuu Africa transformation ku sameeyo oo qaabka dowladaha Afrikaanka ay u shaqeeyaan iyo dadka u daacadda ah dadka ay dhiirigeliyaan, systemkana in la horumariyo, Africa ay noqoto dad sharaf leh, dhallinyaradu maadaama ay haddii tahay xoogga ugu weyn, ay noqoto Africa dal isku filan, qaarad isku filan, sharaf leh sida qaaradaha kale, oo ah halka maanta madaxtinimada Africa oo dhami ay ka fikirayso. Anigu wasiirka beera ahaan meel kastaan tago, Africa waxay ka wada hadlaysaa sidee dadkeenna cuntadiisa ugu filnaan, waayo waxay isku wada raacsan tahay inaanay gob qofku aanu noqon karin haddaanu quudkiisa la soo bixi karin. Marka inaad ii garataan abaalmarintaa sidaan sheegay anigii walaalahayo, mudane madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa, waan kugu faanaynaa. Sharaf baad noo tahay inaad gabdhihii iyo wiilashii dhallinyarada Africa oo dhan ka soo dhex baxdo, madaxweyne u noqoto. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dalkeennana badbaadiyey ayaad u tahay hormuud. Najma, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh sukan keenay. Marka xigta waxaan leeyahay walaashay Najmo, ahna runtii madaxweynaha dhallinyarada Africa, waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Marka xigta waxaan rabaa inaan mahad celiyo.
Ambassador Jibriil oo runtii arrintaani qeyb weyn ka soo qaatay, naguna casuumay safaaraddii Soomaaliya ku lahayd dalka Kenya, taasoo runtii maanta sharaf weyn inoo ah. Intaa kadib, waa Ilaahay mahadiis inaan halkaan annagoo nabad wada joogno guushani walaashan ay noo soo hoysay ee runtii guul Afrika ka timid ah, annagoo mas-uuliyiintii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya afkeeda ku matalaynana aan maanta noqonnay, nasiib u yeelanay inaan halkaan nagula guddoonsiiyo abaalmarin, taasoo aan leeyahay ay u garteen inaan runtii nahay dad dalka wax badan usoo qabtay, sida walaalkay ama wasiirkeennaba ee ka muuqato. Runtii isma dhehayn aniga halkaana maaragtay lagu guddoonsiinaya, waayo markii laysoo wacay ee la yidhi waxaad ka mid tahay dadkaas, aadaan ugu farxay. Laakiin waxaa igu soo dhacday haddii aysan gabdhaha Soomaaliyeed ahaan lahayn waxa arrintan hogaaminaya, inaan cadaaladda noocaan la heli lahayn. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya arrinta dadaalka walaasha ay qabatay, khaasatan aqalka sare oo aan ka mid ahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee aqalka sare ku jiro waxaan leeyahay salaanan kaaga wadaa, aad iyo aad ay runtii kaaga mahadcelinayaan dadaalkii aad dalka Soomaaliya iyo Afrika oo dhan u haysa, khaasatan dadka wax qabtay ee naftooda u huray, ama jeebkooda ha noqoto ama waqtigooda ha noqotee, dalkooda inay ama dadkooda dhibaatada la qaybsadaan. In lagu abaalmariyo munaasabadaha noocan oo kalea waxay keenaysaa in dalka dadka soo baxay ay noqdaan dad yacni hore u socon karo, ee aysan dadki isku mid noqonin, midaan wax qabanin iyo mid wax qabta inta ka dhexaysa isku karis aysan noqonin. Ee wixii maanta ka dambeeya ee gabdhaha Soomaaliyeed dadku intay si saxa u eegaan haddana ay abaalmarinta noocan oo kalea ku siiyaan qof walba meeshuu joogay mudnaantiisa la siiyo, si dalkeenna ay dadku ugu dhiiradaan inay runtii wax badan qabtaan. Aad iyo aad aad umahadsantahay walaashay, soo dhawow.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First of all, thank you very much for this brilliant opportunity. We first thank the ambassador of Somalia hosting us this evening for award giving by the president of African Youth Parliament. And we really appreciate for the award, and it has been a brilliant opportunity. We would like to thank the resilience of the president and also lifting the Somali basically to that level to become the president of 54 country in Africa. It's really amazing, and it gives us a picture that Somali women are resilient and Somali women can lead and have the capability to lead the nation. And it is up to Somalia. Of course, we are thankful for the minister and also representative of Somalia, both senator and also member of parliament. And we are looking forward to learn this kind of resilience and opportunities, and so that we can take this kind of a good example of leadership of President Najma. And we really appreciate lifting the Somali name and that kind of diplomacy. And once again, we really appreciate the opportunity and for the award. And once again, also, I'm very, very in-depth thankful also for the family and also for Mr. Mohammed for the great support to become exemplary, a leader of the family, and also supporting President Najma to fulfill and to become the president of African Youth Parliament. Once again, thank you very much for this opportunity, and thank you, Mr. Minister, and also Member of the Parliament and the Ambassador Jabril Abdullah for this great opportunity hosting us here this evening. Thank you very much. Thank you, Mr. President.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.